Haddii caawa lagu dhaho intaad noolayd iyaa dib lagu cinaya noloshaada, maxaa khaladoo kaa dhaco soo sixi lahayd?
Aragtida koowaad horta jacaylkun iyaanu aad baan u aaminsanahay. Dadkuna horta jacaylka way dee aad buu is kala dayanay. Horta anu jacaylka waan ka dambeeya.
Qama baran weli ahahahaha mana beeninaye lalala ku bogaynayo ahahahaha.
Iyo maydarooryoogta subax saxan saxawdgoon inan yahay adaa aniga dhiga inadeelay adi mooyehen hoywaan iloobaya inadeelay adi mooyehen hoywaan iloobaya. Sidayayada geelan ee hoy kugu soo wololay, sidayayada geelan ee hoy kugu soo.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Digital. Caawa barnaamijkeenan wadarkiisa roob ayaa da'aya, waxaana barnaamijkeenan ku martiya Mrs Warda Siciid iyo Alfanaan Rudwaan. Waayahay, marka hore waxaan soo dhaweynayaa Warda, soo dhowo.
Waan dhowahay asxaabay, saasaa loo qoyay caawa. Waxaan ku hadal kari mayno. Waxaan leeyahay Asxaab haa, asxaabta Maxamedna dee markii ugu horreysay maaha.
Jawi fiican.
Waxaan leeyahay aniguna waan idin soo dhaweynaya, idinkuna soo dhaweeya.
Rudwaan, ku soo dhowo Dhambaal Digital.
Maxaa janankaaga aad baan ugu dhowahay. Koley roob baa inoo da'ayo, waa jawi macaan, alxamdulilah baynu leenahay. Barnaamijka waxaa leenahay asxaabi, hadduu inagu yaraado waa hadduu roobku soo batay, raalli noqda.
Ahey.
Wadarkiisa roob ayaan dhex fadhinaa, waan iska bilaabi doonaa, deg deg ayaanu ku bilaabanaa. Waxaan ku bilaabayaa maadaama hadalka Warda qaadatay, Warda ayaan ku bilaabayaa. Warda, hal su'aal ayaan ku weydiin doonaa.
Haye.
Haddii caawa lagu dhaho intaad noolayd iyaa dib lagu cinaya noloshaada, maxaa khaladoo kaa dhaco soo sixi lahayd?
Wax khalada?
Haa, oo sudhan lahayd khalad weyn baad samaysay.
Oon ka qoomamaynay hadda.
Haa, oo is leedahay haddii maanta dib lii celin lahaa waqtigayga, dib yaanu soo sixi lahaa.
Wallaahi ismali wax khaladood ka qoomamaynaysaa jira.
Aad iyo aad uga qanacsan.
May ha yaraadaan ba weynaadee.
May dee hay khaladyadu way badan yihiin, bini aadan baa nahay, waa la khaldamaya markasta, laakiin waxaan ka qoomamaynaya weyn oo dib ina la igu celiyo ma jiro.
Ma jiro soo ma?
Haa.
Waay, Rudwan, adiga weeyaan, hal su'aal baan idinku weydiin doonaa. Warda ka baxdo, wax khaladoo dee dib lagu celinaya ma jirta bay tiri. Adiga haddii aan ku weydiiyo isu su'aasha, haddaad ku weydiiyo oo maanta lagu idhaahdo Rudwaano intaa soo noolay dib baa lagu celinaya, maxaa soo sixila khaladado?
Macni wax nolosheeda ka soo khaldamo haddii maanta la dhahdo fursad baa dib lagu siinaya, wax aan isiraahdo maanta dib baad u sixi lahayd, dee niyo inaan weynimaan shaqo ku bilaabay, inaan israado yaraantaada shaqa ka soo bilow mooyaan, wax kaloo iga khaldan waan soo odhanayaa ma jirto.
Ilaahay baa iga duway baan lahayde.
Haa, may 10 jir markaan aan ahaa maan shaqa soo bilaabi lahaa. Haa, 10 jir baan shaqa ka bilaabi lahaa, waayo dee dib baa sumada odhan lagu celin lahaa haddii lagu celin lahaa. Laakiin wax khaladoon imka aan ka qoomamayn karo aan baan soo odhan karo dib baad u sixi lahayd ma jiro.
Soo ma?
Haa.
Waay Warda, kule waxa lagaga bartay heese macaynaa qaadid, bal asxaabteen Dhambaal Digital maxaad caawa inoo haysaa?
Heese macaan baa lagaaga bartay.
Haa.
Ay waalin heese qaraar baa laygu. Hees aan noo soo qaban lahaa.
Aad iyo
Marka baasha laygu raa soo qaban bay iga kalamaan. Qama baran weli ahahahaha mana beeninaye lalala ku bogaynayo ahahahaha sidee meel bugtiyo gacan lagu kala bariya, sidee barashadeeni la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 n baahi Au noqotaa baharadli u seexda hadduu yahay barkumataal lalalalalala abwaanu mabalweye tarararan abwaanu mabalweye ma boqore way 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 Hadraawiba berlula ma sheegteen.
Of of عليك. Maxaan odhan karnaa Masar Rudaan?
Wallaahi de wax la odhan karo ma jirta, waa anigaas lahays yar ku xigsiyo qaado waan la qayba.
Waay Rudaan, intaan heesta qaadin hal su'aal ayaan ku weydiinaya. Ma jirta Rudaanow hibo ku qarsoon aad qarsataana soo bandhigin?
May wallah, qof hibadiisa qarin karaaba ma jiraba. Qof walba adduunkan haddaad aragto qof shaqaysanaya iyo haddaad aragto qof walba hibadiisu maadoo adduunka la jooga. Ya waxaan hibadaada ahayna marmar inaad isku gardaydo waa macquul.
Markaa wax ku qarsoon ma jirto?
De wax hibadaydaasaan qarin karaaba. Ilaahay wax hibe ii siiyeba haddaan qarsado ma akhraan la tagaya waay halkeen la tagaya.
Dadka qaar baa laakiin iska qarsoo idhahdaa mararka qaar dib u dhigo, say dib u dhiganayeen bay ku dhintaan.
Waa dhici kartaa. Wardoo kale iminka eeg, dee waad arki doontaan horta in yeestoona isku cod ma nihin, haddana hibadeeda way qarsataayo halkii fankan way kusoo biir lahaa.
Fanka ma iska soo biir?
Mimi walaal, fanka Rudaan baan u daayay, waa kan alfanaankaygii aniga.
Waay alfanaan Rudaan, maadaama fanaankayga tahay, maxabad heesaha asxaabta Dhambaal maxaad u qaadi lahaa caawa?
Haye, sii daawa masiib maqaami anugu oo facalay.
Dabcigaaga wacaaniyo dulqaadkiyo xishoodkaaba waa wax lagugu deeqo, daayinkii kuma sharaf kugu deeqe, qalbigaa ku doogsada warday aragtidaade, adigoo daldheer jiran halkan ka dareema, warda waan ku jecelahay.
Another level in the beat.
Bal heestaa wardaan ugu talagalay.
Thank you, my brother.
Eeg, barnaamijkeenu waa barnaamij ka kooban, roob ku daaya ayaan duubinay. Halkii su'aal ugu dambeysaan weydiinaya. Halkaas su'aalna waa isku mid weyn. Warda, adaan ku horeysiinaya. Ma aaminsan tahay jacaylku inuu yahay aragtida koowaad?
Aragtida koobaad, haa. Koley qofka intaanad arag kama heli kartid, markaad aragto maad ka heli kartid. Marka anu waan aaminsanahay inuu aragtida koobaad yahay.
Qacda koowaad inuu yahay.
Haa.
Rudan, sidoo kale adigana su-aashaasaan ku weydiinaya.
Aragtida koowaad horta jacaylku iyaanu aad baan u aaminsanahay. Dadkuna horta jacaylka way dee aad buu iskala dayanay. Horta anu jacaylka waan ka dambeeya. Waxay inteenaba waxaan ku fadhinay iyo ummadda ayna daawanayso, waxaan jeclay in jacayl lagu wara dhalay. Ya marka jacaylku waxa weeyaan waxyaalaha bini'aadanka iyo dareenka bini'aadanka ugu weyn Ilaahay ku abuuro ayay ka mid yihiin. Ilaahu nacayb horta nagu abuuro. Jacaylkaas annagu waanu ka dambaynaa, waanu
jecelnahay.
Jecelna waayo.
Aad iyo aad. Waaya asxaabtida qaaliga, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii. Hadda waa heesta ugu dambeysay, heesta ugu dambeysay wax la qaaday labadooda. Marka labadooda ayaan ka dhex bixi doonaa. Iska bilowda.
Hiboy qaabkaagan iyo quruxda
Rabbi ku dhashiyo weliba qalbigaaga furan ayaa qof waliba dareen qushucle ku beero.
Qadari waad mudantahe inaan murtiqaayo badan qaada,
iga oon dhammaan qayrkaaba ku dhaafsha.
Jacayl baa igu
qasbee
awraarsani qaaliga
ku qoro
laabtiyo wadnaha ku qoro
wartaay laabtiyo wadnaha. Asxaabta heestaasaanu kaga tegaynaa.
Waaya asxaabtida qaaliga, barnaamijkala koobnaa intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Roob ayaan ugu da'ayay, intaaba ininka dartiin baanu adkaysananay. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid aan ku kulmino, waxaan leenahay wassalaamu calaykum.